Waxaa maanta xarunta howlka dowladda hoose ka qabsoomay kulan ay haweenka degmada Marka kusoo dhaweynayeen gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Marka, Marwo Nuurto Xaaji Suufi. Kulanka soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Marwo Wardo Ismaaciil Axmed, isku duwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, Marwo Faadumo Cabdi Jeelle. Waxaana kulanka soo dhaweynta kasoo qayb galay haweenka degmada Marka iyo deegaanada ku teedsan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka deegaanka Shalambood. Sidoo kale waxaa goobta ka hadashay Marwo Faadumo Cabdi Jeelle, isku duwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka.
Xafladan diyaariskeeda gudoomiyada ururka haweenka waa ku mahadsan tahay. Annaka waxaan nahay reer Shalaambood, gudoomiyada ururka haweenka ee Shalaambood. Waxaa waaye inaan isla soconno oon waqtiga isla qabanno oo maanta garab aan isa siino oo hoosheenna aan isla qabsanno. Gabdhaha ururka haweenka daacad iyo nadiif iyo qalbi nadiif inaan laiskula jiro, in maanta lis xilqaamo, lis darajeeyo, nabadda la xasiliyo Ilaahay idankiisa. Marka waxay aheeday meel nidaamkeeda aad as u sarreeyo, maasha Allah. Haddana waa noo soo noqonaa nidaamkeenna.
Isugu yimid halkan gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellada Hoose, Marwo Wardo, gudoomiyaha degmada Marko, Maama Nuurto, gudoomiyaha degmada Shalambood, Maama Muslimo, dhammaan iyo haweenka halkaan isugu yimid, waxaan idin iyo suxufiyiinta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama lasoo magacaabay gudoomiye cusub, isbarasho haweenka dhexdiisa ah, inaan isbarno, inaan kulanno, dhibaatooyinkeen iyo baahooyinkeen aan ka hadalno si aan isugu xirnaano. Maadaama aan haween nahay, haweenku waa lafdhabarka waddanka. Dhibaatada inta ugu badan waxay taabanaysaa haweenka. Haweenka iyaga ayaa dhibaatada inta ugu badan ay ku dhacaysaa, iyaga ayuu ku dhacaa kufsiga, iyaga ayaa dhaawacma, iyaga ayaa xamlo noqda oo haddana isku guura. Marka gobolkan Shabeellada Hoose dhibaato dheer ayuu lasoo daala dhacay.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Marka, Marwo Nuurto Xaaji Suufi, iyo qaar ka mid ah haweenka deegaanka.
Waxaa dhisanaynaa gudoomiyaalka waaxidka, haddaba waa joogaan, magacyadooda anoo kala saareynin. Waa meelaa iskugu imaan doonaa, shir kale oo gooni ah qabsan doonaa haddis Ilaahay yidhaaho. Waxaa uma hadnaqaa kulankan inta kasoo qayb gashay. Haweenka waa dulman yihiin, sax waaye. Wasaaradaha waxaan dhaliil ujeedinaynaa wasaaradaha oo isha naga fiirsaday, haweenka oo kala daatay, haweenka oo waxqabadkooda oo zaa'id oo ahayo yaraaday. Haweenka haddii meel loo furo waa shaqaysanayaan, baahigooda asaasiga waa sheegeen, waa ku celceliyeen, wax dhulka qaada waa la waayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gudoomiyaha gobolkana waa noo joogtaa, ku-xigeenka muxuu ahaay isku duwaha wasaaradda. Ayadana waxaan rabnaa warkeena inay inta ka qaado, iimeylada ee gelisay waana loo jeedaa, shaashada waa kasoo muuqana. Haweenka saana iskugu duubnaa, 24-ka saac waa iska warqabaayaan hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaa ka shaqeynaynaa amnigaa ka shaqeynaynaa, waxaa ka shaqeynaynaa kii baahi qabo. Isbitaal la-aanna waana heesaa, ambalaas ma heesano isbitaalkeena. Naag haddee fool qabato meel daawo ma laha. Marka barasharaa saaran. Waxaa u sheegaynaa madaxweynaha Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa u sheegaynaa isbitaalkan inuu usoo taliyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadashay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose, Marwo Warde Ismaaciil Axmed, soona dhaweysay gudoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Marka. Waxa ayna haweenka degmada Marka kula dardaarantay inay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub.
Kulan sidaan habeen iskugu imaadeen, ku shireen, madaxdooda ishor fariisteen, tanaa ugu horeyso. Waxaan dhahaa taas horumar anaga maanta aan gaarno waa maasha Allah. Marka anigoo ku hadlayo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan aad u soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka degmada Markacadee, guddoomiye Nuurta. Waxaan leeyahay gacmo furan, qalbi furan, nagu soo dhawaaw. Waxaa noo soo iftiimayo guul, rajo. Waxaan jecelnahay inaan isgarab qabsano, aan wada shaqeyno. Dowlad baaba'day, dowlad burburtay, rafaadkii, qaxii, dhibkii wax ugu zaa'id saameeyey wax waaye dumarka Soomaaliyeed waay. Hoose waxaan ballan qaadayaa inaan tago.
Degmo kasta oo hoos imaado gobolada Shabeellaha Hoose ilaa yacni midba mid aan booqdo, aan na dhex marto wada shaqayn fiican, oo anigana baahiyadooda waxay u baahan yihiin markaaseeto inaa ani mas-uulad qaado aan u keeno, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Nasteexa Maxamed Cumar, raadiyaha iyo telefishinka Goobjoog, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.